Amiira Qurux oo maanta sheegtay caddeyn badan igu naxsan gabdhaha mar walba ificla, gabdhaha mar walba xantooda anagoo safar ku maqan, dalxiis ku maqan leesoo gudbiya. Assalaamu calaykum, magacayga Cazaam anaa waxaa rajeynayaa inaa caafimaad qabtid. Haddii ay tahay marka ku horeysay aad soo booqatay bartaan YouTube leenahay, subscribe saar saa u gaarno 1.5 million subscribers. Aad ba umahadsantiin walaalaha qaaliga quruxda badan, aadka u jeclahay walaalahayga, marnaba aana hoos ii dhigin, kor ii qaada. Thank you very much, aad ba umahadsantiin. Okay, si caayadu eeday hal mar aan ku wada salino nabigeena subanaa calayhi salaatu wasalaam, Nabi Maxamed aan ku salino. Okay, taas may kasoo gudubno. Si caado kalena eheeday walaalaha qaaliga ah, walaalaha muslimiinta ah Falastiin iyo walaalaha ummad Soomaaliyeed dhibka haysto Allah ka dul qaado, inta xanuunsana Allah caafimaad siiyo, inta caafimaad qabtana caafimaad Allah u zaa'idiyo. Adiga haddii tahay walaasheeda, walaalkeyga, haddaad murad leedahay, muradka Allah ku sahlo. Okay, intaas marka kasoo gudbo, si caado noo tahay maanta. Okay, shalay waa maqnaa, YouTube video ma soo dhigin. Dad baa saxaab badan qurux badan baa leeyahay, Snapka iga soo waca: "Aawo, intee aadi walaal Cazaam? Walaal Cazaam, intee aadi? Maxaa kugu dhacay? Ma xanuunsan tahay? Ma jirin tahay?" Okay, muhiim waaye in la isweydiiyo. Maasha Allah, aniga si caafimaadkiina weydiiyo ayay dad badan luuq isagoo caafimaadka i weydiiyaan. Waa ku mahadsantiin. Shalay waa maqnaa, waa sax. Shalay waxaan ku maqnaa filin aan sameynayay, filinka waqti badan uu qaatay, kadibna videoga gaari waaye. Saasay tahayna waxaa rabaa 2025 YouTube-keyga filmaan badan oo badan oo uu talgalay bisha barakeysan ee Ramadaan, insha Allah, in YouTube-keyga kasoo deeyo taxano ah ayaa rabaa in aan sameeyo. Guys, intaas ku mashquulsanaa, shalay video soo dhigin, raali noqda dhammaantiin. Kulli koo waxaan leeyahay sorry, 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 walaalay qaadi qurux badan. Okay, maanta birka maxaa saaran? Maanta waxaa hayaa waxyaabo wixii hore ka dugnaa oo zaa'id ah. Amiira Qurux, haye, maxaa ku dhacay Amiira Qurux? Mar walba Amiira sheegsa Cazaamow, maxaa jiro? Okay, Amiira Qurux afka soo furatay ee dhahday: Aniga dadka mar walba i xanta ee gabdhaha YouTubeleyda Malaysia jooga aniga ima gaartaan, ima gaartaan. Iyo waxaa haya cadaalad badan oo ayada afka ku sheegayso. Videogan intaad haddii tahay marka kuwa soo booqatay YouTube, subscribe saar. Walaasheeda, walaalkeyga qaaliga ah, mar walbana wax ku leeyahay abaalkaa Ilaaha gudi karo. Thank you very much. Waxaa ahay ninka Soomaaliyeed oo keliya aan bin aadin caawinin wa bin aadina fiirinin keligiis. Oh my God. Okay, alxamdulilah, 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 Ilaahay ayaa mahad kale kasakowna. Walaalahii qaaliga quruxda badan, video sheegareeya, asxaabta kala gaarsiiya ayaa mahad kale. Adiga haddii tahay marka ku horeysay, subscribe saar, like-tana hadday u joogtina like taawo. Like-tan video waxaan rabaa in uu gaaro like-tiisa 200 ilaa 300, 300 like u baahnaa video inuu gaaro. Adiga walaasheedii, walaalkeyga, waa kaa codsanaya, waa codsi, like-ta video gaarsii. Aad u mahadsantahay. Waxaan rabaa in aan ummad kale aan tartamno insha Allah. Aniga Soomaali tartan kuma jiri, laakiin ajaanibta ayaan rabaa in la tartamo insha Allah. Qofkii horeeyey ee Soomaaliyeed aan shout loo sameyn ahay, because YouTube-ka ugu subscribeska badan adduunka, Masar Bis, weligiisa shout out loo sameyn. Bilaaw ka bilaabay one aso zero oo ka bilaabay, u socday, u socday, u socday, u socday, haddana waa number one YouTubeleyda adduunka. Waa 400 oo milyan aa loo socdaa, 400 oo milyan oo subscribers ah. Oo ani insha Allah gaari doonaa, hamiyaas aan leeyahay inaan gaaro. Okay, taas gudub. Waxaan rabaa barnaamijkeena inaan guda galo. Amiira Qurux oo maanta sheegtay caddeyn badan aan ka hayo, waxaan rabaa inaan soo deeyo insha Allah. Ayada dhahday: "Aniga gabdhaha igu naxsan, gabdhaha mar walba ificla, gabdhaha mar walba xantooda anagoo safar ku maqan, dalxiis ku maqan leesoo gudbiya, dadkaasi aniga waan ka dhamahay, aniga waan ka dhamahay. Meesha habeen soo maraan malcadey, aniga ma soo mari karaa ayaga. Meesha ani habeen mugd soo maray malcadey, aniga ma isoo mari karaan." Because waxay ka wadaa ayaga shar awaa loo sameeyey YouTube shar hours ani, laakiin anigaa gacantayda ku furtay shar awood qof ii samey maahan. Haddana waxa ahay gabar Soomaaliyeed oo gabar ah oo maamo ah oo maamo Soomaaliyeed ah oo wiil haysato oo dadaasho haysato, 1,400,000 oo subscribers, 1,400,000 oo subscribers. Aniga waxay dhahday, Amiir waxay afka ku sheegtay, waxay dhahday: "Aniga ma ihi qof la tartamo gabdhaha Soomaaliyeed." Gabar walba Soomaaliya afka ku hadasho, Amiir waxay dhahday: "Tartan ma kula jiri. Aniga waxaa la tartamayaa gabdhaha cadaamada. Waxaa rabaa in la tartamo gabdhaha cadaanka ah. Gabdhaha cadaanka ayaan lagu jiraa tartan. Waa iska daayay gabdhaha Soomaaliyeed ee YouTubeleyda ah in aan agtooda ka muuqdo, inaan waqti la qaato, inaa de subscribe iyo waxaas aan ku murano, inaa views aan ku murano, waxaas kula dhow waa iska tagay." Waxay dhahday hadafkeeda uu yahay in aan noqdo anoo hooyo Soomaaliyeed ah, anoo wiil haysto, wiilkii aan ka fikiraayo, familkeyga ka fikiraayo, eelkay ka fikiraayo, in aan gaaro gabar Soomaaliyeed oo tartan la jirto cadaanka. Saan guul u gaari lahaa, aan tartama lahaa gabdhaha cadaanka ah, gabdhaha YouTubeleyda ee adduunka ay tartamayaan, in ay ka mid noqoto si ay guul u gaarto. Saa ognahay, hadda ka hor nin la dhahayo King CK wuxuu hadafkiisu ahaa oo mar walba sheegi jiray in uu gaari doono one day, in hadafkiisu ahaa: "Aniga Soomaali martartamo waxaa ahay YouTubeleyda adduunka ayaan rabaa in wax la qaybsado." CK-na wuu la qaybsaday. Intuu sano ama intuu joogay YouTubeleyda adduunka ayuu la qaybsan jiray. Heeso oo soo qaaday ayaa maalin lagu gedi jiray. Heesaas lacag badan ayuu ka sameeyey. Waxay gashay kaalinta labaad adduunka oo ah in la dhegeysto. Okay, Amiir waxay taagan tahay: "Aniga waxaa rabaa inaan noqdo best YouTuber in Somali ladies. Had waa ahay, laakiin waxaa rabaa in aan noqdo gabar Soomaali keliya ee la tartamayso ajaaniibta. Ajaaniibta kale ayaan rabaa in aan tartan la sameeyo. Ma rabi gabdhahan kale asaageyga ah ama gabdhaha iga hooseeya ama gabdhaha Soomaaliyeed in aan wax la qabsado. Diyaar uma ihi, mana rabi, mana rabaa doono. Waa hadafkeyga wuxuu yahay ama go'aankeyga uu yahay in aan gaaro Somali ladies, aan noqdo qofka YouTube Soomaaliyeed oo gabar ah oo intaas milyan haysto, aan tartami karo cadaamada ajaaniibta kale." Guys, ani hal cosaa wataa. Gabi qof walba oo Soomaali ah oo video daawan doono, please Amiir Qurux YouTube-keeda taga, subscribe u saara. Waa gabar keliya ee Soomaaliyeed ee rabto in ay tartanto gabdhaha ajaaniibta ah. Hadafkeed uu yahay, guushad uu yahay in aaladeeda u saaran tahay, guush u saaran tahay in ay gaarto gabdhaha ajaaniibta, waqti la qaybsato. Guys, adiga kula hadlayo, walaalkey, walaalkey, please YouTube-keeda taga, subscribe u saara. YouTube-keeda taga, subscribe u saara. Walaasheeda qaaliga waaye. Dad baa isdhihi doono Cazaam lacaga la soo siiyey. Dad baa isdhihi doono Cazaam Amiira ayaa lacag soo siisay. Dad baa isdhihi doono shan aad u sameeyo. Aniga shan aad u sameynaa qoftaasi oo 1.5 million ay haysto iyo qofkaan oo 1 milyan haysto isku milyan. 1 milyan aa haystaa, ayagana 1.5 million haystaa. Farqan oo dhexeeyo yaaye kabteeda i gasho. Laakiin dadaa og ah dhahayaan Cazaam lacag la siiyey. Lacag lama siinin, warbul kacab lacag lama siinin, laakiin gabadhaasi wanaageeda iyo dadaalkeeda ayaan ka hadlayaa. Waa gabar isku kalsoon, wax kasto dhan walba noqoto. Waa gabar rabto in hadaf gaarto. Guys, Amiira Qurux, please and please, han gaarsiino hanka ay leedahay, han gaarsiino. Ballan waaye, way gaari doontaa one day. Waxaan arkaynaa ayadoo 2 milyan ka badan, 3 milyan, 4 milyan. Guusheeda waa soo dhaweyn doonaa. Waxaan leenahay hor u soco, Amiir Qurux. Intaasi ka badan ma sheegin. Waxay sheegtay ee dhahday: "Aniga mar walbo maalintan 1 milyan gaaray baan ku fikiray in aan ajaaniibta wax la qabsado." Ajaaniibtiya kabteed mana gashe, kabteed mana gasho, kabdawan waaye. Ajaaniib eertaa wax la qabsato. Oh my day. Dad maxay ku fikirayaan Soomaali tartamayaan? Dad maxay ku fikirayaan ayaga af Soomaali ku hadlayso in ajaaniibtaas kale ay wax la qabsato? Wallaahi been kuma sheegaya. Qof hadduu wax kas ku hamiyo oo dadaalo, wuu gaaraya. Dadaal haddaad bixisid, juhdi aad bixisid, walbal kacba waa gaaraysaa. Waayo Ilaahay khafuur raxiim waaye. Ilaahay waa dadaal garabkaaga taaganahay.
Ilaahay kulli kuma dhahayo iska seexo wax cunaa. Ilaahay wala dadaal, dadaalka badi, wax walbana diyaara kula ahay. Adigana waxaa fiican wax walbo in aad dadaashid. Amiirna waa dadaashaa, guusheeduna way gaari doontaa. Haween walbo hal maalin ama hal habeen meeshaad fariisan YouTube-kaada gashiin. Waxaa la yaabaa YouTube intuu furan yahay, waxaa la yaabaa 10 maalmood inay YouTube ka maqneed, 10 maalmood inay ka maqneed haddii la faraadiyo, laakiin inta kale updatekeeda sax u ahaa. Please subscribe u saara, sina gaarsiiya si u gaarto 1.2 million ilaa 5 million ilaa 10 million. Waxay rabtaa in waqti la qaybsato ama juhdi la qaybsato gabdhaha cadaanka. Halkaan video kusoo gudbin doonaa, guys. Codkeena Amira video kale aan soo dhigi doonaa because already video u dheeraaday. Wala salaam doonaa. Salaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu, guys. Bye bye.